Asalaamu calaykum asxaabtay aan jecel yahay. Maanta videogan soo dhigay waxa weeyaan golden milk recipe, waxa weeyaan cabitaan aad iyo aad u fiican. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada maalin kale, vlog kale. Maanta actually vlog maaha waxaan iisoo dhigayaa adu sharaab maahe, waxa weeyaan cabitaan aad iyo aad caafimaadka u fiican. Waxa weeyaan Hindida lagu yaqaana, waxaa la irahdaa golden milk baa la irahdaa. Markaas golden milk waxaa loo bixiyey golden waa dahabi. Markaas waxa weeyaan waxaa laga sameynaya, waana tusi doonaa. Waxaa u baahnaan doontaa huruud iyo spices kaloo badan baa u baahnaan doontaa. Laakiin haddaa habeen kasta cabtid cabitaankaas, waxaan leeyahay jilbahani xanuunaya, arthritis haddaa leedihiin, aad iyo aad bay nii fiican tahay, wayni caawini. Ta kalena habeenkii anu badanka waxaan u qaataa waa anti inflammation, boost of immune systemkaaga ku fiicnaanayaa. Habeenkiina hurdadu hadday ku imaneen ama ay iska dareemtid in yaroo walwal ah, fikiraad yar iska dareemtid oo dee stress aad dareemaysid, waxaan leeyahay tijaabiya. Kolleyba all the ingredients waa haysatiin, so tijaabiya insha Allah. Haddii videogana cajibiso, kuwa caynkan oo kale anii soo badiya doonaysiin, please like ii saara, subscribe-ka ii saara haddaad cusub ku tihi channelkayga. Daawasho wacan walaalayaal. So recipe caynkana channelkaygu ku jira, haddaad soo daawatiin videogii ugu horeeyay aan soo dhigay. Bas iminka dib umaan igu duubay af Soomaali, waayo cabitaankan aad iyo aad bay u fiican tahay caafimaadka. Wax badan wax badan bay kaa celini oo insha Allah intay videogu dhammaan baan itusi doonaa benefitka oo dhan la socda. So iminkaana waxaan isticmaalay almond milk. Qasab maaha almond milk intaa isticmaashid, caano caadi waa isticmaali kartaa. Anu almond milk waxaan isticmaalaa waayo caanaha kale inflammation weeyaan oo jirkaygu casaan ka dhigaa wejigayga. Imikana bes waxaan ku darayaa huruud. So cabitaanka waxaa loo yiraahdaa golden milk, waxa weeyaan waayo Hindida horta kow lagu yaqaanaa. Hindiduna dee spices badan bay isticmaalaan. Golden waxaa loogu yiraahdaa because si dahabi wuu soo baxaa, orange wuu soo baxayaa. So yeah, waa caafimaadka aad iyo aad buu fiican yahay. So waxaa imikana ku daray xabasuud, oo dee xabasuuduna kolleyba dad baa oranay, dad badan baa iga yiraahdaa spiceskan waa spices kulul, malahani ma fiicno. Ad saa u aragtiin measurementka, 1/4 of a teaspoon umaan ku daray, wax badan maaha. Waana muhiim intaa measurementka la socotiin. Haddaa israatiin in yar yar umaan ku daray, off balance buu noqonayo, dee rasiin rasiin buu noqoni. So insha Allah 1/4 of a teaspoon, kulligooga badan kuwa 1/4 of a teaspoon. Imikana saa u aragteen cardamom baan ku daray. All the ingredients and measurements waxaan nii soo dhigay oosta comment sectionka. Fadlan tijaabiya. Habeenkii baan u jeceliyay intaan cabo, waayo hurdu ii keenaa, jirkaygu dejiyaa, waa very nice. Xaggan waxaan ku daray cinnamon oona fiican. Imika filfishu haddaad doontid waa ka dayn kartaa, laakiin filfishu waa muhiim waayo waxay huruuday active ka dhigtaa. Markaas in yar umaan ku darasaa, wax badan maaha. Anigu kolleyba waan ka helaa markuu spicy yahay, so in yar in yaroo badan baan ku daray, laakiin waxaa ku dari kartaa adu wax markii laata waxay ka dhigtaa turmeric huruuday active ka dhigtaa. Haddaad doontid waa ka dayn kartaa, laakiin ku tijaabiyo dee arag siday kaa dhigto. But yeah, anigu kolkol mar dhowba insha Allah ku talagalay intaan iisoo duubo cabitaanka ama sharaabkaan sameeyo markaa iska dareemo in yaroo anxiety oo walwal ah. Kani waa my favorite because ku dejinaya oona dee waxa weeyaan powerful, so many benefits. Mar dhow baan ii tusi doonaa insha Allah all the benefits. But waa kaas imika uu faxay. Haddaad doontiin in badan baa sameyn kartiin oona dee glaaseerkuma ku xidhayn kartiin. Dad baa actually isagoo qaboob ah, cold ah, ku jecel intay ku cabuur. Anu kuleelkan ka jecel yahay. But imika intan waxa weeyaan bes one serving qofkii laata. Markaas haddee laba qof ama laba Cup aad doonaysid, you have to double the recipe. So bes waa kaas, waan ka xiray imika. Kolleyba haddaa isticmaashay caano caadiya, more creamy buu kugu soo bixiyo. Caanaha caadiga dee aad iyo aad macaan ka dhiga, laakiin even almond milk ba macaan ka dhiga. So bes waa kaas, imika waxaan yar sugaya intuu qaboobo. Markaa dambena dee waan shubi doonaa insha Allah. Mar dhowna waan ii sheegi doonaa all the benefits. So waa kan, sidaa u arkaysiin. Horta benefitka ugu horeysa waxa weeyaan respiratory illness. Anigu waxaan iska dareemay marka walwal yar hayo ama anxiety, si fiican uma neefsado. Yeelka lena asthmana way u fiican tahay, waayo wuxuu furayaa lungskaagu furayaa oo si fiican baa u neefsani. So respiratory illnesska wuu fiican yahay, all kind. Talabaadna cancerka wuu fiican yahay, waa anti inflammatory. Hadaad duri iska dareemtid, duriga wuu fiican yahay. Arthritis, aches and pain, waa antioxidant. Saliidu saliid iga dhagayso, dhiigu nadiifiyaa, liver detox, bone health, digestion, menstrual cramps, rash and skin redness. So anigu cascasaanka wejigeygana way ficiyaa, eczema, insomnia, wax badan buu wallahi maasha Allah u fiican yahay. Bil isku tijaabiya intaa maalin kasta, habeen kasta caabtiin, oo insha Allah video kusoo noqdo ii sheega sidaas waxa iska dareemtiin. So xaggan bes waxaan iisoo dhigayaa hurdada wuxuu u fiican yahay. So haddaa hurdadu kaa yar tahay, tijaabiya intaa habeenkii sariirta tegin ama dee seexan, tijaabiya, because turmerica, huruurda, horta waan badankeenu Soomaalideenu waan laftigeenu waan iska naqaanaa intay caafimaadka aad iyo aad u fiican tahay. Macaa jirkana wejigana waa marinaa, laakiin tijaabiya fadlan, fadlan, fadlan. Marka wax fiican iska aragtiin ama waxa iska aragtiinba, video kusoo noqda insha Allah. Waa kan, insha Allah waa noo beri. Maca salaama walaalayaal.